Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagaynaa muuqaal quus ah. Muuqaalkan sidaad arkaysaan waxa uu naga soo gaaray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaad arkaysaan, dadkan waa dad masaakiin ah oo aan waxba galabsanin, guryahooda ayagoo jooga loo yimid, islamarkaana la raba in lacaga baad ah oo dhacax laga qaato. Dadka waxay isugu jiraan waa hooyooyin qaarkood umul ku jiro, kuwo aanan soco karin oo da ah, iyo sidoo kale dad dhalinyaro ah. Xubno ka socday ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan muuqaalada waxaa ka dhex muuqda ciidamo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan. Xogaha qaar oo aan helnayna waxa ay sheegayaan in ciidamadaas ay soo direen Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo isaga lacagtaas baada soo diray ciidankaas inay ka qaadaan dadka rayidka ah. Muuqaalka xog laga soo xigtay amaba laga dheeha karo, inkastoo kaamirooyinka lagu duubay amaba kaamirada lagu duubay oo telefoon yahay, haddana xog laga soo xigtay waxaa ku qoran saacaddu hadda waa 1:30. Dadkaas loo socdo waa dad lacag laga rabo, haddii lacagta ay dhiibi waayaanna waxaa loo taxaabaya xabsiye ku yaallo magaalada Afgooye ee Koonfur Galbeed. Amarkaas waxaa bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyaga isku og. Dhowr jeer ayay arrimaha noocan oo kala dhacaan, oo waxaad arkaysaan askariga in uu qof shacab ah oo ag taagnaa qoriga dhowr jeer agtiisa uu kasoo celinayo amaba uu raacsanayo, heer xabado uu ku dul furo ay gaarayso. Ugu dambeyn hooyooyinkii oo calaacalayo iyo qaar ka mid ah dadkaas oo quus taagan ayaa qoysaska dadkii laga tagay kala dardaarmayo guriga iyo ilmaha inay ilaaliyaan ilaama ay kasoo laabanayaan. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee argagaxa leh ee muuqaalkan nagu dhalisay inaan bulshada la wadaagno ama aan usoo gudbino, waxaa laga dheehan karaa muuqaalkaasi in xushmad darro ay ku jirto, in akhlaaq xumo ay ku jirto, oo askarigii uusan ku dhaqmaynin akhlaaqdii loo tababaray iyo in uu ilaaliyo dadkii amnigooda ay mas-uuliyadda ka saarneed, inuu isagii dhibaateynayo, uu jirdilayo oo lacag loo soo diray uuna ku jirdilayo. Lacagahan waxaa la sheegay inaysan ahayn kuwo cashuur ah oo muwaadin kastoo Soomaaliyeed, sidaan ognahay, meel kasta uu ku sugan yahay waa mid cashuur bixiyo ah, dalkiisa dadkiisa xaq ku leh. Haddana dadkan amaba askartan waxay soo abaareen qoysas degan magaalada Afgooye qeyb ka mid ah, guryaha loogu dhaadhacay qaarkood dhammaantood bannaanka loo wada saaray. Hooyooyin umal ah ayaa ku jiro muuqaalka sida aad ka dheehan kartaan ama aad ka arki karteen. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu viral ka noqday amaba si aad ah ugu qabsaday loogu baahinayay. Waxaana laga dheehan karay inuu yahay muuqaal quusa xaqiiqatan in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose si toos ah loo gaarsiiyo madaxda cadaalad darradaasi ay kula dhaqmayaan ciidamada, iyagoo weliba lacaga baad ah ka qaadayo qof Soomaali ah wadankiisii ku sugan, haddana in loola dhaqmo si qof shisheeye ah oo aanan dalkiisa joogin lagu dhibaateeyo, qorigii loogu talagalay in lagu ilaaliyo amaba nafsiyan ahaan loogu waardiiyo, iyo askarigii oo isaga damiinka ka ahaa amaba waardiyaha ka ahaa inuu isla shacabkiisii kusoo laabto, uu xasuuqo oo dhibaateeyo, uu ku xadgudbo, maamulka meesha ka jirana uu ku daawado. Arrintaas wax dhici karta ma ahan. Wax hadda tusaale ahaan diiniyan iyo sidoo kale maamulka wanaagsan ee suuban ee Soomaalida ay leedahayna ku habboon ma aha. Muuqaalkan marka inaan idinla wadaagno waxyaabaha laga soo xigo karo waxawaaye akhlaaq xumada iyo dishibiliin xumada askarta Soomaaliyeed ay mar weliba kula kacaan shacabka, iyagoo aanan u turin, islamarkaana fiirinayo weji qof kale amaba mas-uulka soo diray. Marka talis kasta oo ay ka tirsan yihiin, waxaan codsan lahayn horta in lasoo qabto askartaas, tallaabo laga qaado, cadaaladda la marsiiyo, maadaama qof shacab ah oo gurigiisa si nabadgelyo ah ku jiifo, dowladnimo dareemayo, in lagu xadgudbayo. Marka warar xog ogaal ah oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dadkan ayba ahaayeen dad ay soo direen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudoomiyaha hadda talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose u qaabilsan, kaas oo Cabdicasiis Lafta Gareen oo usoo wakiishay in dadkaasi laga qaado lacagaha baadda ah oo xilliga habeenkii guryahooda loogu soo dhaadhaco, la dilo, la dhibaateeyo, xabadaha qaarkood la kormarsiiyo, kuwa filatuur lagu garaaco. Marka dhibaatooyinka ay leedahay iyo caqabadaha dadkaasi haysta ee masaakiinta ah.
Si ay cadaalad u helaan aan muuqaalkan idinla wadaagnay. Waxa aadna gaarsiineysaan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sarreeya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, war ha laga daayo dadka cadaalad xumada, dhibaatada lagu hayo, xadgudubka lagu hayo. Muuqaalada hadda la daawanaya anshax xumada ka muuqatay waxaa ku jirtay mid ka mid ah askartaasi uu ku labisan dariiska ciidanka militariga ee loogu talagalay inuu ku ilaaliyo shacabkiisa, in uu qoray raacsanayo filatuur uu ku jirdilayo mid ka mid ah dadka guriga ku sugan, si awood ah uu wadayo, uu leeyahay haddii aadan lacagta bixinaynin caawa waxaad seexanaysaan xabsiga, haddii aad lacagta bixisaanna gurigiina ayaad joogaysaan. Marka muuqaalada noocani oo kale ah bulshada Soomaaliyeed akhlaaqiyan ahaan uma fiicno. Askarta Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay mar weliba inay u dhaqmaan sidii lagu soo tababaray, dishibiliinkii, ilaalintii sharciga diinta Islaamka, inay dadkan yihiin dad ehel, hooyo, aabbo iyo inta u dhow aqrabo un ay yihiin. Marka inay iyaguna ku xadgudbin maamulka meesha ka jiro, gaar ahaan madaxweynaha ugu sarreeyana waxaan leenahay war ummadaada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda mas-uulka aad ka noqotay oo aad u qaaday mas-uuliyadda oo aad shalay u dhaaratay, in sidaasi loo dandareeyo, loo dayaco ma ahane, mas-uuliyadda kusoo laabo. Askarigaasina in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, mudane madaxweyne, askarigaas xadgudubka iyo jirdilka iyo dhibaatada u geysanayo hooyooyinka Soomaaliyeed inaad tallaabo ka qaadaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose mid ayaan leeyahay, isagana waxaan leeyahay shacabkaas Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Afgooye iyo duleedkeeda iyo guud ahaanba Shabeellaha Hoose, adigay mas-uuliyadkaa saaran tahay. Biri maalinta aakhire adiguu Ilaahay kugula xisaabtama. Marka si aad u noqoto qof la ammaano, loo xiiso, cadaaladda niyahu kusoo laabo. Dadkaas Afgooye, Shabeellaha Hoose iyo Marka caasimaday u yihiin, kolley aagaasaad joogtaa, aagaasaa lagu igmaday, dadka joogaad xil saaran tahay, dabagal ku sameey askartaas dhibaatooyinka geysanayo, waa inaad tallaabo sharciga waafaqsan aad ka qaadaan. Taliska militariga Soomaaliyeed oo iyaguna Shabeellaha Hoose ku sugan, muuqaalkan haddii aad aragtaan amaba saaxiibada daawanaya qaar ka mid ay arkaan, hala gaarsiiyo askartaas in tallaabo laga qaado. Mas-uuliyiinta marka guud ahaanba dalka mas-uulka ka ah ee loo igmaday dastuurka Soomaaliya iyo dhaqanka wanaagsan inay ilaaliyaan, iyaguna waxaan leeyahay war cadaaladda kusoo laabta. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinay inuu muujinayay inay jirto Soomaaliya, inaysan ka jirin wax dowladnimada, xaqiiqatan sawir uu ka bixinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka in aad aragtaan dhibaatada loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka bilbigeendada ah ee aan waxba galabsanin, ee dumarka, caruurta isugu jiro oo aan hadda iska celi karin. Haddii marka qofkii isagoo aanan awoodin nolol maalmeedkiisii haddana qori inta loo soo qaato gurigiisa la yimaado, la jirdilo, haddaad lacag dhiibi weysidna xabsiga lagu dhigaa, loogu hanjabo, nasiib daray ahayd. Maamulka Koonfur Galbeedna sawir xunay ka bixinaysaa. Marka cadaaladda ka wada shaqeeya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaas ayaan idinku soo gudbinay. Wixii aragtidiina ahna qaybta faallada ayaad nagu reebi kartaan. Mahadsanidin.